War ninkii Maxamed Saalax ahaa talo weyn ayaa la siiyey. Waxaa tala siiyey macalinkiisa xulka ayaa siiyey talo. Sidoo kale waxaa soo koobi doonaa Wirtz goolasha uu dhaliyey iyo goolasha uu caawiyey waa intee, intaa kusoo koobi doonaa. Sidoo kale Liverpool weerarka ay ku ciyaari doonto xilliyada soo socdo ayaan inta kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda, muuqaalka like saara, soo socda badan gaaro, ciwaanka subscribe soo saara, meel dheer soo gaaro. Aad masal asxaabteyda, ninkii Maxamed Saalax ahay waxaa la siiyey talo. Xaqiiqdii taladan Maxamed Saalax waa anfacaysaa hadduu qaadanayo. Waa tababaraha xulka Masar ayaa Saalax wuxuu siiyey talo oo ah, Saalax waxaa lagu yidhi: horyaalka Mareykanka isku aadin haddii aad talo rabtid. Haddii aad horyaal aadaysid, waxaa aadaa horyaalkan Sacuudi Carabiya aad, amase horyaalkan ka ciyaartay PSG, PSG ku biir. Labadaas meel ayaan kugu ogolahay haddaad talo rabtid. Saalax marka talo waa la siiyey. Sacuudiga Itixaad ayaa rabta ninkaas Saalax ah. Horyaalkan kale xataa oo League One-kana PSG Saalax way rabeen oo muddo ay rabeen. Marka waan arki doonaa Saalax kolley ciduu ku biiro, waan arki doonaa. Laakiin ninkan tala ayaa la siiyey. Taladan hadduu qaadanayo, Sacuudiga kooxo badan rabaan, Al Nassr rabaan, Itixaada rabaan, Alhilaal xataa way rabaan Saalax kolley. Marka waan arki doonaa, inkastoo Alhilaal kolley ma qaadan doonaa say la tahay, laakiin Itixaad iyo Al Nassr labadaas koox waa labada koox ee Maxamed Saalax uu ku biiri karo. Waan arki doonaa. Laakiin Itixaad meesha Fabinho iyo ay joogaan, meeshaas saaxiibadiisa joogaan, intan waxaa jooga Ronaldo iyo ay joogaan. Kolley Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu dalbado, waa dhici kartaa, ii keena uu yidhahdo. Mane xataa meesha uu jooga Al Nassr, inkastoo Mane iyo Saalax mar kale hataa isku waxay noqon karaan, waa dhici kartaa. So marka waa arki doonaa. Marka laakiin tababaraha xulka Masar ninka wuxuu ku yiri: Saalaxow, Sacuudi Carabiya ku biir, aysan ahayn PSG iyo horyaalka League One-ka aad. Marka Saalax tala wuu qabaa hadduu qaadanayo waa, hadduusan qaadanayna asaga le waa. Midda kale, Saalax kolley Liverpool wuu ka tegi doonaa si 100%. Saalax Liverpool wuu ka tegi oo inkastoo inta xilliyeed ka dhiman ayuu sii joogi doonaa. Madaxda Liverpool ayaana ninkan u fududeeyeen inuu si free ah ku baxo. Ninkan Saalax xilliyeedka hore 150 milyan ayaa loo soo bandhigay oo mushaar u qaadanayo, wuu iska diiday soo Liverpool sii joogo. Madaxda Liverpoolna wuxuu ku sharfeen ninkan inuu si free ah ku tago oo kooxdii rabto aana lagu xujin wax lacag ah. Marka Saalax Liverpool waa ka tegi doonaa. Saalax Liverpool xataa in heshiis laga saxeexo waxaa ka dambeeyey ninkan la dhahayo Hodges ayaa ka dambeeyey. Waxaa qabadkiisii 9-kii sano oo Liverpool joogay ayaa lagu guddoonsiiyey. Klopp xataa ninkan ammaan ugu qubeeyey, wuxuu dhahay Saalax runtii nin booskiisa bedeli kara ma ahan. Chamberlain oo ah ciyaaryahan Liverpool hore usoo mara xataa wuxuu leeyahay Saalax booskiisa cid bedeli karta malahan, haddii laisku dayo in Saalax bedelo mala bedeli kara ayuu yiri. Marka ninkii Saalax ahay saasaa ammaan lagu qubeynaya. Marka Saalax wax kale waa ninkan. Wirtz xalay laba gool dhashay, laba goolna waa caawiyey. Aan asla fiirna bal Wirtz goolashiisa intuu dhaliy, intuu caawiyey asla fiirno. Wirtz 73 gool ayuu dhashay xirfadiisa kubadda cagta intuu kusoo jiray, 80 goolna wuu caawiyey. Marka ninkan waaba tegaybe. Waxa kale ninkan wuxuu kulug leeyahay ka waran boqol iyo wuxuu kulug leeyahay ninkan iyo 53 gool uu kulug leeyahay ninkan. Waa ninkan waa tegay runtii. Ninkan waa shaqaystay, waana daayir, 21 sano jir waa ninkan. Muddo wax badanaa u dhiman, 153 gool lagu leeyahay ninkan. Khalaas waa ninkan waa shaqaysta runtii Wirtz. Kulle ninkan waan arki doonaa ninkan. Laakiin xataa waxaa ammaan lagu qabiyay tababaraha Liverpool, wuxuu yidhi Wirtz wuxuu u sameeyey waan arko dhaxalay, laakiin ninkan waxaa mar walba wax laga filayo waa dhahay. Liverpool runtii waxay haystaan oo dhahay dahab soo baxay haystaan oo dhahay. Marka ninkan amaana lagu qabinayo Wirtz, waxaa laba gool dhashay, laba gool loo caawiyey. Goolka dambe xataa waa gool inaba caadi ahayn ayuu ahaa runtii. Midda kale, xala waxaa iga yaabiyey ciyaartooyda Liverpool xala waa wacdareeyena ku dhahay. War Fanta gool oo dhalinaa, ninkii la dhahay Karafi waa wacdareynaa, Ekitike gool oo dhashay, ninkaan la dhahay Wirtz laba gool dhashay, laba gool oo caawiyey. Ciyaartooyda Liverpool ee hadda qaramada jiraan waa fiican yihiin baniyo. Waxaa la yaabanaya laakiin ninka nimankaa markay qaramada ay aadaan maxay u fiican yihiin, markay Liverpool imaadaan maxay eber u yihiin? Waa yaabeen. Meesha ma kooxdays ku qanacsanayn, ma tababaraha falsafadiisa ee eber ah wala in yahow meesha tababar inaa hor tababaro meesha kuma heno, sababtoo haddii tababar meesha lagu heli lahaa ciyaartooyda markay Liverpool imaadaan waa wacdarey lahayn. Laakiin meesha tababaro laguma hayo, taasaa ku cadeynaysa inaana meesha tababaro dhan aana joogin. Marka waxa la sameeyey malaha niyo koley, laakiin waa arki doonaa. Kan waa bixi doonaa si loo badinayo, xilliyeedkan ayuu joogi doonaa. Xilliyeedka too dhamaadana ninkan kaba isku dhisi doonaa, Liverpool uu ka tegi doonaa si 100% sida loo badinayo. Midda kale, Liverpool waxaa aada loola xiriirinaya ciyaaryahanka Yan Diomande. Xataa Yan Diomande wakiiladiisa iyo Liverpool wadahadal ayaa leeyahay. Naadigan RB Leipzig ayuu ciyaaraa. RB Leipzig waxaa leeyahay ninkan inay sii jooga ayay rabaan, laakiin ninkan ma hay karaanoo inuu sii joogo asaga xataa ma rabo. Marka waxay rabaan ninkan inay iska iibiyaan. Ninkan waxay rabaan haddii oo naadigu uusan rabin inuu sii joogo inay lacag fiican ay keenaan. Ninkan 100 milyan ay ku rabaan, ka waran? Ma ninkaan ni waa asxaabay, muu qalmaa ninkan 100 milyan? Bal fikradiina comment igu soo qora. Ninkan yaa Diomande dhahay 100 milyan muu qalmaa? 100 milyan la shisheeya ninkan muu qalmaa? Liverpool intay 100 milyan kasoo bixin lahaayeen, waxa u fiican ba inay ninkan Olise inay xoog ka saaraan ee ninkaan iska dhaafaan. Ninka haddana bidixle ma baahan be, booska sare soo ugu ciyaara, booska Salah soo ugu ciyaara, bidixle ma baahne. Nin bidixla ah booska Salah ka ciyaari kara be. Liverpool ninkan ay u arkaan bedelka Salah oo waa la yaaban yahay. Marka kulley waan arki doonaa xilliya soo socda. Liverpool afkeeda hore waxaa noqon doonaa ayaa leeyahay Isaaq iyo ninkaan la dhahayo Ekitike. Waxaana lama DMF ayay ciyaari doonaa Liverpool ayaa leeyahay. Lama DMF waxaa ciyaari doona ninkaan la dhahayo Szoboszlai iyo ninkaan la dhahayo Wirtz ayaa ciyaari doonaan. Waa Liverpool afkooda hore saasoo noqon doona ayaa leeyahay xaqiiqdii. Marka xilliyada soo socda in laisku tashtan waay. Salah waa maqan yahay oo Liverpool uu ka tegey. Marka Liverpool xilliyada dambe gool wax u dhalin lahaa la iska rabaa. Kolley Isaaq ayaa la filayaa inuu xilliyada dambe uu ciyaari doono. Xilliyeedkan hadda waa ka liidataa, xilliyada dambe laakiin inuu wacdareeyo ayaa la rajeynaya Isaaq. Waa midda aan filayno, waa anaga dhammaanteen. Ninkaas hadduu hal mar ka ilaa maaragtay matoorkiisa, wallahi waa la yaabi lahaa. Horyaalka Premier waa lagu kala cararin lahaa. Isaaqii Newcastle hadduu soo laabtaa, waxba ma laga qaban karo. Ma soo laabta leniyo Isaaqii Newcastle waa midda aan sugi lahay waay. Marka waan arki doonaa, asxaabteyda. Liverpool waxaa lala xiriirinayaa difaaca u yaala naadigan Nottingham Forest iyo Moreira. Ninkan waa difaac shub ah, waa horta Brazilian waa ninkan, horta shub waa ninkan. Liverpool waa anfaca haddii ay qaadan lahaayeen ninkan Moreira la dhahaa, difaaca shub waa. Marka Liverpool Moreira aad loola xiriirinaa, Rudiger xataa waa lala xiriirinaa, ciyaartooy badan lala xiriirinaa. Liverpool difaaci inay qaadan doonaan xilliga soo socdo. Difaac way rabaan. Haddii uu baxo Gomez, haddii uu baxo ninkan lahay Konate, labadoodu waa bixi doonaan si loo badinayo. Konate free uu ku bixi doonaaba. Gomez Liverpool waa gadayaan si la tahay, oo AC Milan ayaa aad u rabto, waa la gedi doonaa. Jones xataa inuu bixi doono loo badinaa. Liverpool isbedelo badanaa ka dhici doono xilliga soo socdo, oo ciyaartooy badanaa bixi doonaan, oo isbedelkaas badanaa ka dhici doono. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool marka xilliyeed soo socdo waxay geli doonaan xilciyaareed aad iyo aad u xoog geli doonaan. Marka isbedeladaas waan arki doonaa kolley. Ciyaartooyda kusoo biiro, ciyaartooyda ka tago, waan arki doonaa. Ciyaartooy Liverpool badan waa keensan doonaan, ciyaartooy badan waa ka tegi doonaan. So marka isbedelada Liverpool ka dhaco marka waan arki doonaa, asxaabteeda. Kolley Liverpool isbedelo badan ka dhici doona si la sheegayo, waan arki doonaa. Kolley xilliyeedka waa dheeryahay, kulamo badan horyaal ka dhiman. Liverpool Champions League ciyaari doonaa xataa isbuucan hadduu dhamaado, isbuuca ku xiga Champions League la ciyaari doonaa. Liverpool waa soo laaban doonaan. So marka waa arki doonaa kolley ciyaartooyda Liverpool dhammaan waa usoo laaban doonaan, ciyaaryahanka dhaawacan walba waa soo laaban doonaa. Marka waa arki doonaa kolley. Soo dhawaada, asxaabteeda. Bal muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya, like saara, share gareeya ciwaankaane. Aada masla, asxaabteeda.